Yar oo haddii aad baraaweydid kuu suurtagelinaya xataa inaa isbedel dool noqotaan ku siinaya. Laakiin waxaa usoo jabtay ee aad usoo jilba maraxday ee aad usoo rafaaday ee aad timaha iskaga soo xiirtay way ka macaan badeen. Wax hadda hadalkaas wuu iga yimid, naturally iga soo baxay, waana hadallada xaqiiqada ah, waa hadallada macaan, waa hadal aanan ka cabsanayn inuu berri iga daba yimaado, waa hadal aanan ka cabsanayn inuu faar iga daba, waayo waa waxaan anigu aan soo maray macaansanayo. Weligaa laf dhuux ma ka dhuuqday? Sidaasoo kale ayuu maskaxdeyda iyo maankeyga iyo dhabarkeyga uga soo baxaya. Marka bal walaale macaane, maanta waxaad go-aan ku gaartaa muddaa waxaa inii sheegay ooyintiina iyo dhibkiina iyo calaacalkiina iyo jabkiina, wallahi way dhibaa gabadha Soomaaliyeede. Waxa aad maanta ila sameydaa ood igu qaadataa, bal aniga bal waxaa yarun kuu sheegaan idin baraaweydid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula ducana wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada warka duhurnimada. Halkan waa BBC London. Kusoo dhawaada warkeeni duhurnimada, mase waxaan dhahaa warkeeni barqanimada, I don't know. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay yaqa inaa idin soo hor fadhiisto. Waxaa inla soo gelayaa aan ku dhahay energy aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin gabdhaha aan ku midowno luuqa iyo gabdhaha aan ku midowno babligaba. Gacafura kusoo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad u caafimaad qabtid. Maxaa haystaa warkiisi? Maalintaadu sidee kuu tahay? Xaaladdu ma kugu adag tahay mase way kuu fududahay? I hope inaysan xaaladdu kugu adkeyn, laakiin hadday xataa adag tahay, fudeedkeedii baa soo dhow. Aniga I don't know, xaaladuhu markay igu adkaadaan waxaan ka qaadaa karti. Waxaan ogahay markastoo xaaladdu igu sii adkaato ama markastoo ogahay inay sheekadeedu ay faraha ka baxsanta oo isdhaho, "Oh my God, xaaladdu way kugu adag tahay, Xamdiyey, subxaan Allah," aan isdhaho, waxaa ogahay inuu fudeed ka dambeeyo. Markaasaa waxaa imaanaysa maalin aan xaaladaas uga sheekeeyo anigoo qurux badan oon dhaho, "Haja alla, yaa xaaladaha gabal iga wareysta? Yaa maanta inta TV igu casuuma xaaladaha gabal iga wareysta ee yidhaa xaaladaas ka waran?" Xaaladahaas waxaan kusoo maray anigoo ooynaya oo ilmeynaya oo niyo jabsan oo inaa isdhiiba qarka u taagan, laakiin farteyda intaan qaninay candhuufta gadaal u laqay. Soo maanta waa marxaladaha ugu jecelahay, waayo waqtigaas markuu igu soo dhaco sawirkii uu iisoo baxo, ooyintii iyo aan go-iga buuxinayay, ciilkii aan dareemayey, niyajabkii aan dareemayey, wixii iga dhex guuxayay markaan arko iyo anigoo wixii maanta si wanaagsan u wada markaan arko, waxaan idhaa, ma waxaan mooday mase waxaad noqotay mase waxaan loo noqon doonin? Soo marka way kaaga macaan badan tahay guusha aad sida fudud ku gaartay, guusha aad sida adag ku gaartay way kaaga macaan badan tahay. Markaa arko gabar dhehayso waa niyo jabsanahay ama dhehayso xaaladda igu adag, ani Ilaahay muxuu iga damacsan yahay, waxaan ku qoslaa macaanka ay mari doonto. Waayo marxalad kastoo adag oo aad maanta taagan tahay, maalin waxaa imaanayso adigoo dhoola cadeynaad ka sheekeynaysa. Hadda aan qoslayo arkaysin, dhowr marxaladood ayaa isoo hor istaagayo oon xaalad adag la maray. Waqtigii aan marxaladahaas maraayana adinka ayaan isoo hor fariisan jiray, laakiin maanta iyo Aamina waa marxaladaha ugu jecelahay, waana marxaladaha haddii hadda la weydiiyo hadalkooda aan ku raaxaysan lahaa. Soo marka haddii aad maanta waqti adag aa maraysid, waqtigaas adagay maanta maraysid, maalin waxaa imaan doonto oo waqtigaasi kaaga duwanaan doono wax kaste. Weligaa ma soo tareenaysay? Tareeni ma aaday? Xoog ma usoo tareenaysay? Maalinta kabacdi xanuun ma dareenta? Xanuun yar, xanuun macaaneed la yiraahdo. Sidaasoo kale ayaad maalin waxaad uga sheekey doontaa jabkaagii adigoo macaansanaya, adigoo dhoola cadeynaya, adigoo qoslaya. Bal haddaysan marka caqabadaana aysan kusoo mari lahayn aad maanta la dhiban tahay, qofka i daawanayow, miyaad macaankaas mari lahayd? Ma macaansa lahayd? Ma taariikhaad ka sheekeedaa lahaa lahayd? Qofka biniaadanka waa inuu leeyahay wax ka sheekeeyo. Soo caqabadaha na haysto ama culeysyada aan marayno gabalkood waa macaansigeena beri, waana taariikhaheena beri. Qofka biniaadanka waa inuu taariikh leeyahay. Maanta markaa in soo hor istaago in la hadlaayo, waa inaan ka sheekey karo taariikha anigii soo maray. Soo haddaanaba lahayn, kawar waxaan ka sheekeeyo? Haddaan maalintaan dhashay aan kusoo dhexdhaca, kawar hanti aabahay usoo dhididay? Haddii aan kawaran kusoo dhexdhacay hooyaday oo gabar kheyrka inta ii shaqaalaysiisay waxbaro una tiri, waxbarada sidaas laftirkeeda xataa dhadhan male. Kawaran haddii inta imtixaanka aan ku dhaco oo aabahay laaluush dhiibay ee wiil kaloo maskiina ee usoo dhafray faynuus wax kusoo akhristay jagadiisa laysiiyo? Allah yaqaliiq, waxaas macaanba macaan maaha. Laakiin waxaa usoo jabtay ee aad usoo jilba maraxday ee aad usoo rafaaday ee aad timaha iskaga soo xiirtay way ka macaan badeen wax. Marka anigu waan la yaaba marka arko sida tababkiina aad uga calool xun tihiin ood uga istaraysan tihiin. Waqtigaas xaaladaas aad taaganta waxaad dareemaysaa koome inaad ku jirtid, laakiin waa taariikhdaada iyo dhadhankaaga berri. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta, culays kasta ood maraysid.
Caqabad kastee ku haysata, dhibaato kastee maanta ku hayda oo aad u dareemaysid inaad maanta marxalad ugu adkeed aad maraysid, waa taariikhdaada berri. Waa waxa aad berri adigoo qoslaya ka sheekay doontid, waa waxa berri adigoo dhansanayaad ka sheekay doontid. Aniga xaaladaha gobol hadda haddaan ka sheekeeyo waan qoslaa, laakiin beri waxaa jirta xaaladahaas aan la oyi jiray. Marka qof bili nool markaa taa waa inaad taariikh yeelataa. Taariikhdaaduna waxay ku jirtaa culeysyada gobol inaad xamilkeeda yeelatay qaadatid. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe gareed. Intaasina waa hordhac yaroo dhiirigelina oo aan jeclaha qofka markii uu yahay qof maskaxdiisu buuxdo. Wallaahi hadda hadalkaas wuu iga yimid, naturally iga soo baxay, waana hadallada xaqiiqada ah, waa hadallada macaan, waa hadal aanan ka cabsanayn inuu berri iga daba yimaado, waa hadal aanan ka cabsanayn inuu faar iga daba, waayo waa waxaan anigu aan soo maray macaansanayo. Weligaa laf dhuux ma ka dhuuqday? Sidaasoo kale ayuu maskaxdeyda iyo maankeyga iyo dhabarkeyga uga soo baxaya. Sababta waxay tahay anigoo hooye oo dhalinyare oo qurbaha joogo ayaa waxaan soo maray caqabado adag. Caqabadahaasuu ahaa inaan anigu horumar gaaro. Aniga ayaa horumar gaarsina. Qofaa caqabadi igu haayo kuma dhahaayo, qof ay dhibaateynayo kuma dhahaayo, alxamdulilah lama soo kulmin, laakiin nafteyda ayaa caqabad igu ahayd, qofnimadeyda ayaa caqabad igu ahayd, ayadii ayaa nafta ii keentay, nafteydii ayaa i dhibtay, waxa ii qalmin wax ii qalma ayadaa ii qaadaysay. Soo marka nafteydii inaan maareeyo oon edbiyo oon akhlaaq iyo idab u yeelo oo maanta qofka aan ahay aan noqdo ayaa waxaan la soo maray xanuun iyo dhibaato aad u badan. Marka ha ka cabanin dhibaatada maanta aad marayso, waa taariikhda aad ka sheekay doonta berriye. Haddaba buuggan yar oo nataad buuggayga ayaan saaka waxaan ku qoran dhowr eray oo aad iyo aad u cajiibahaa. Maraa inta xiisad adag ka shaqeeyay xisaab aan ku wareeray, kabacdi maskaxdayda aan koob kafeeya shubtay ee aan kaligay daaqad meeshaasa fadhiyay, ubadkayguna ay quraan uga aq akhrisanayeen, ayaan waxaan qoray dhowr eray oo maskaxdayda kasoo maaxday oo aad iyo aad u cajiibaha. Dhowrkii eray ee aadkii aad ku cajiibka ahay ayaa waxaan rabay maanta inaan ila wadaago oon inii soo daayo oo aan ka wada hadalno. Laakiin balaayatay ku dhacda waxay tahay buuggaanu aad iyo aad u buuxaa, qaybo badan wuu leeyahay. Bal waa kan adigu qaybtaan ku qorta kaaliya sheega. Waxaan ku qasbanahay inaan soo raadsado meesha aan ku qoray, kabacdigeedna aan ila soo hadlo oo inii imaado. Kolley mawduucayga mawduuc kalaama sheegay oo aad iyo aad u cajiiba oo iga soo baxay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa dareen qalbiyeeday dhahaan gaaladu. Ilaahay awoodiisu way fara badan tahay. Ookiyaalahaygii ifti aragga ayaan maalmahan dhan la'aa, waan waaye. Saaka wixii aan qorinaye waxaan ku qortay wallaahi madax xanuun saa'ida. Ilaahay qadarta halkaas wiilkaygoo taagana waxaan idhi, hooyo macaane, warsamana ma aha ilmaha wax soo heli og, ilmuhu waxbay kala heli ogyaan. Waagaan yaraa waxaan ahaa ilmaha wixii loo diro, waxa guriga laga waayana la weydii jiray. Gabadha iga raacday wiilku allihiisa Allah, ninkan dabeecadiyanba waba aabihiisba nin bismillah, wiilkaasi aabihiis hal meel ugama duwana. Gabadhaanuna aniga meelo badan iga leedahay, laakiin meelay aabaheed ka leedahay jirto aaday u degantahay. Waagaan yaraa qalqaali baa ahaa, asaguna anugu qalqaalnimada iga raacay, laakiin aabihii wuxuu leeyahay waagaan yaraa nin dheer, wuxuu yiri waa qalqaali ahaa. Laakiin gabadhaani aaday u degan tahay, waa qof degan oo degan oo degan, maasha Allah. Marka degan marka in leeyahay waxa waaye dadka dhibka neceb waay, xataa halkaas maysa iga raacin. Dadka firfircoon maa, wiilku wuu firfircoon yahay, laakiin dabeecadda gabadhan aabihiisu ka raacay. Ayadu marka aabaheeda waxay ka wadataa inuu qof iska degano, iska tiltilaabsado, dhib neceb ay tahay oo luurkaba jeclayn iyo waxqabadka. Saaka marka okiyaali ila raadiday, sheekayna nii haya. Marka okiyaali ila raadiday, aniga iyada okiyaali guriga ka weyne. Warsama waa qoosta. Marka wuxuu labadii naagood oo gurigan okiyaali kasoo waay warma yaala. Halkaas ugu taagan baa Ilaahay qalbigeyga wuxuu soo geliyey dhawaaq raxmad. Aan kuri, hooyo, suuri hee hooyo, okiyaali ma ii raadi? Suuri ma okiyaala adigu kaamila weydayna arkaa. Asaan hooyo waa intaasuu Ilaahay weynaa waaxidkaahay qadaro inaad heshid, ma ii raadid? Asuu asagoo niyo jabsan oo yidhi haye, soo istaagay, tilaabo qaaday qaanad aan ilaa saaka okiyaalaas ka raadinaya, ilaa bokis isagu uu lahaa oo okiyaalihiisu ku jiri jira ayaan gashtay oo inta fag kale si ii keenay. Isagoo hooyo waa kanaa qaado. Marka waxaan kuu sheegayaa Ilaahay subxaana watacaala meesha wax kaa siinayo aaday u yar tahay. Isma lahayn okiyaalaas warsamaa keenayo, laakiin Allah subxaana watacaala waqtigu ugu talagalay wax kasta imaanaya. Inaan qaybta horna okiyaal la'aan duubo, qaybtaan aan okiyaalo duubo, Allah subxaana watacaala ayaa qoray. By the way, Englishka sir waa soo xaday, waa copyright caadi ha laygu qabana haddii la ogaado. Waxaan idiin soo daynayaa, waxaan rabay inaan hadalkayaan ku kabo guusha nolosha. Guusha nolosha markaad rabtid inaad guuleysatid oo noloshaadu ay hormarto oo aad isbedel doon tahay, dadkeennu inta horta isbedel doonka ahay way yar tahay, laakiin haddaad tahay inaad isbedel doon tahay, waxaan ku siinayaa furihii kuma wada sii karo, laakiin waxaan ku siinayaa wax yar oo albaabka aad ku jilci kartid. Waa haddii aad isbedel doon tahay.
Wax yar oo haddii aad baraaweydid kuu suurtagelinaya xataa inaad isbedel doon noqotaan ku siinaya, waxaa waaye inaad horta go-aan qaadatid oo aa istiraahdi waxaan gabadhan mara waxaahu sheegayso bal fiiri, tijaabi. Kow, bal waxa aan kuu sheegayo tijaabi. Inaad istiraa waa go-aan, go-aankaasaan kaa codsan inaad qaadatid. Labaad, marka aad wixii aan kuu sheegay aad tijaabisid, inaad adkaysi yeelatid oo aad ku adkaysto, tiraahdo alla ilahi mara waxay tiri adkaystee, bal labadoo maalin, saddexdoo maalin bal aan adkaystoon nafteeda balbedeloon, bal wixii aan samey jiray caadooyinka xunxumaayo dhex taagnaa iyo waqtigii waqti dantii waxay ahayto waqtigeygii meelaabicni ku baxaayay iyo salaadii aan waqtigeeda ka tagaayoon ku dukanayn, bal waxay tiri gabadha adkaysi, bal 2 maalin aan nafteeda siiyey dheh. Samir yeela. Marka haddii labadii maalin waxay ku hagaagi waayaan, haniyo jabin, ha iga tegin iyo samir ee haddana 2 maalin oo kale iigu dar. Afartaa shaayon kuu sheegay haddii aad ila tijaabidid, waxaan ogahay in iftiin yar kuu bixi doono. Iftiinkaas yare kuu baxo ayaan wuxuu kuu dhali doonaa nalal ay cid biniaadana kaa dami karin. Nalalkaas marka markay kuu daarmaan ee cid biniaadana kaa dami weyay, sida camal aad okiyaalo bakeerii soo qaatid, ummadda soo hor fadhiisan doontaa. Marka bal walaale macaane, maanta waxaad go-aan ku gaartaa muddaa waxaa inii sheegay ooyintiina iyo dhibkiina iyo calaacalkiina iyo jabkiina, wallahi way dhibaa gabadha Soomaaliyeede. Waxa aad maanta ila sameydaa ood igu qaadataa, bal aniga bal waxaa yarun kuu sheegaan idin baraaweydid, isku day, isku dhib hayadhe. Soo marka go-aan qaado, bal wax yaroo inii sheega bal la tijaabi. Markaad go-aan ka qaadatid xabiibtii oo aad wixii inaad bilowday ay noqotid, adkaysi yeelo, u adkayso. Marka aad adkaystana samirkeeda yeelo. Haddii hagaagi waayo, way hagaagi doonaane. Intaas waa intaan rabo maanta inaan kuu sheego. Waa inaan lacag lagu helin, meel kama soo gadi kartid. Waa in laga yaabo dadka kuugu dhaweynaysa kuu sheegin. Waa in laga yaabo inaan aniga laysoo sheegin. Wallahi layma soo sheegin, oo bilaahi layma sheegin, oo tallaahi layma sheegin, laakiin aniga ayaa gartoo garawsaday oo raadsaday iga maqneyd. Aniga ayaa waxaa is arkay inaad ana ahaa qof no history ah. Aniga ayaa arkay inaan ahaa qof iska nool. Markaasaan waxaan go-aan galay, yay tahay qoftaa in hor fadhiso na horta yaa tahay, maxaad ku fiicanta, maxaad ku xuntahay? Ugu dambeynna uu qofka ahaa inta soo ogaadaan banaankaa soo istaagay. Markaan soo istaagana waxaan go-aan ku gaaray inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan caawiyo. That's why marka aan wax igu sheego inayna jecelahay. Ma aha inaan kaa aqli badanahay, ma kaa aqli badni. Waxaa laga yaabaa inaad adunka aqli badan tihiin, laakiin keliya anoo dhunsanaa is arkay, asaan raadin iskugu dhaqaaqay. Baadigoobka aan isbaadigoobno ummad badanaan ku waayay. Markaan isi soo helay, ummad badan ayaan ku waayay oo aada iskugu dhaweyn, saaxiibo badanaan ku waayay. Markaan is helay, ishelkii aan ishelana qof cusub ayuu iga soo saaray. Qofka cusbaayoo noqdana ummadda ayaa faa'iido igu qabto. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaan wanaajiyo, wax badan u faa'iideeyo. Marka waxaan jecelahay inaad ila faa'iidaan. Macnuhu waa inaan kaa aqli badanahay, inaan kaa maal badan, inaan kaa qurux badan, inaan kaa karti badanahay, laakiin inaan dhunsanahay is ogaaday. Waxaan ogahay in gabdho badan oo Soomaaliyeed maanta dhunsan yihiin, laakiin aysan weli ku baraarugsanin dhunsan yihiin. Waxaan ogahay inay kuwa dhunsan yihiin isna og yihiin inay dhunsan yihiin, laakiin sidai isku heli lahaayeen ay ku adkaatay, maadaama ummaddeenu inta badan ummad dhunsan u badan tahay. Inay keligood noqdaan israadiyaan ay ku adkaatay, ayagoo isbeddel ka cabsi qaba. Marka aniga ayaa garab kugu siinayo, aniga ayaan kugu caawi doono. Iisoo dhawaa kuna soo biri Telegramkayga, linkayga hoos inii soo dhigi doono. Waxaan kaa codsanayaa gabadha dhunsan iyo isheshay iyo anigoo dhunsanaa jiro ishelaba inaan isgarabsano. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka ilaa garey channelkan ii subscribe gareydid. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka oo waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkay waan soo gabagabeeyey. Aynagu inaad macaansanaysid, aynagu inaad jeceshahay, aniguna in ka badan ayaan ku jecelahay. Waxaan jeclaalahay inaan maalin ku kulanno gabdho Soomaaliyeed ee ishelay anagoo wada ah ee aan sheekaysano berigii aan dhunsanayn. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen isheli doono maraan dheerayn, aniguna aan iniin noqon doono hogaamiye wanaagsan, adinkuna aad ii noqon doontiin hogaamiye wanaagsan. Ma raba inaan kaligay hogaamiye noqdo, waxaan rabaa in lay hogaamiyo. Ma raba inaan dadkayga ka dhex baxo, ma raba inaan kaligay noqdo, ma raba in lay shaqeeyo. Inaan wada shaqaysano ayaan rabaa, inaan wada hormarna ayaan rabaa. Waxaan rabaa shantaas farood sidii yihiin inaan wada ahaano oon dhexdiina ku jiro. Marnaba ma raba inaan iga sikado. Aad ayaa inii jecelahay, waana inii ixtiraamaya. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Haddada leegta iigu dirtin waan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.